Waxaa la yiri: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man alladii yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, walaa yuhiituuna bishayin min cilmihi illaa bimaa shaaa, wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi, walaa ya'iuduhu xifduhumaa wa huwa al-caliyyu al-cadiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida waxay ku mahmaadaa gardarro garba og iyo gaajo guri og midna lagama kaco. Maanta annagu dhibaatada ma aanu gelin Farmaajo. Soomaali Maxamed ee dhagaha furta. Farmaajo annagu dhibaatada maanta faraha kula jira annagu ma aanu gelin iyo dhibka haysta asagaa isgeliyey. Asagaa markuu Puntland yimid 780-ka nabadda oon xabadi ka dhacayn oo weli ismaamulayo oo asagaa inta arkay masayr shaydaan oo jin ah baa galay. Ha, jin masayr ah baa galay. Annagu waxba kumaanu samayn, yaana waxba la dhihin. Ma jeerteen dowlad kasta Mareexaana ayagaa dabada haysta. In fact, annagu dabada ma haysana, ayagaa dabadana haysta. Dabada ayagaana haysta, annagu dabada ma haysane. Maxay dabada xilligii Siyaad Barre uu rag ayaga baabi'inahayeyna, rag ayagoo dhan wada ciidamay ahayn, saraakiil bay ahayn, intuu u diray dagaalkii Etoobiya, ayagoo dhulowgeedaa la marhayaan, meelaan dhul ahayn, cirir ahayn oo cadow dhexdiisa jooga iyo saadkii wax walba ka goosta. Haye, ay halkaa ka soo dhaqaaqeen, cara darteed la gadoodeen. Waxaad idinkuba Soomaaliya samayn lahaydeen yaa ragayoga sameeyey, ma garat? Marka wax ma idiin sheegaa? Haddana dhibaatada ka taagan Puntland, labadan goboloo Sool iyo Sanaag, ninkan ayaa durbaanka u tumay. Durbaanka waxaa u tumay ninkan. Gobol baan idinka dhigahayaa, babababababa baba. Gobolna kama dhigaayo, magaciisana kama dhigaayo. Waa isku dir eed arkaysid. Ha, dadku rabaa inuu isku diro, intu dadkii ololayu rabaa inuu ka dhex baxo, ma garat? Waxa weeye Soomaaliya, waxa weeye lafa la turi doono feenka lagama laysto. Xalay waxaan arkayay gabdhihii Warsangeli. Alla, xumaanta, xumaanta waa xiniya xasrad. Moogta adduunka wax ka xiniya xasrad badan waa waaye reerkay qaba waa xiniya xasrad. Wallaahi bilaahi ba qof kasta wuxuu waaya xishood xishoon maayo. Waxaad samaynaysaan wax loo dulqaato maaha. Puntland waryaaya, milyan haddaa haysta, waa milyan, nabad kuma siinayso. Haddaadan nabad haysan mana cunaysid. Waa milyan gacantaada hadday ku jirto, yaa haddaadan nabad haysan ma cuni kadhid. War nabad baad haysataan, war dhibaata idinma haysato. War waa wareey, waa wareey, waa war. War iska daaya dhibka, war dhibka iska daaya. War ninkaan wuu baxayaa. Ha, maanta international community waad ogtiina soo warqad soo direen, ay dheheen waxaad ka dabacsan tahay doorashada 2021 in 30 days waa inaad keentaa. 30 days aa la yiri, waa inaad keentaa waxaad ka dabacsan tahay. Muxuu samayn? Ha, halkaan aad u soo guuray, dabada la soo gala. Ii sheeg wuxuu samaynaya. Wax ma idiin sheegaa? Lafaan la turi doona feenka lagama laysto. Dhulbahantiya Warsangeliya walaalaanu nahay, tol baanu. Waxaad tihiin waan idinku qabnaa. Puntland waa idinku haysaa waxaad tihiin. Ha, waad og tihiin degmo Dhulbahante ama Warsangeli leeyahay oon xafiis Somaliland hayn uusan ka furnayn ma jiro. Bakhaartee marag baad iga tihiin. Caayi maayo, cadaayi maayo, iguma hacay. Anaa u dhalay, lix baan u hayaa, lix. Laakiin runtaan ka hadlaya, ma jirto degmo Warsangeli dego ama Dhulbahanta dego oo xafiis Somaliland ka furnayn. Saasooy tahay Puntland idin diidi mayso. Maxaa yeelay waana wada dhisanay, waana wada joognaa. Xaggee kala aadnaa? Puntland waxay idin aragtaa Somalilandna inaad dagaal la leedihiin. Dhibaata ma jirto. Hadda haddaad tiraada Maakhir, xaggee uga baxaysaa Somaliland? Maanaa kuu soo ciidaminhaya. Ha, horta marka hore isbitaal la dhiso. Maxaa la dhaha? Dhulbahantay Warsangeliyo ay dhimartaa inaa idin siiyo, ilaa ilmahayga reerkoodaa tiina ma rabo inaad dhibaato idin soo gaadho. Intiinan dagaal iyo buuq isku samayn, horta isbitaalla dhista, Oo dhakhaatiir geysta. Gabdhaha xinkii xasaradda magaaladan ku jiraan ogahayo, Warsangeli la kala jabiya oo laba ka kala dhigo bababababababa ku haya. Anugu Majeerteen ma kala jabiyo oo mana kala hiiliyo. Anugu dadka dhan baa kala celiyaa bastayda, dabeecadaydaaba ah. Ha, dadku waxay dhahaan naagta Maxamuud Salaamaan igama aha gaas ninaan ka jeclaa ma jira. Ha, soo halkaa banaanka kama jooga. Ha, anigu dadka waxa ay deeqda nabadda. Ha, nin 9 bilood haya, 9 bilood haya, maxaa laga tiriyaa? Kuma haysatid waxqabad. Waxaad ku haysataa maxaa dhahay Farmaajo u maqlo weyde? Maxaa kaa galay Farmaajo hadduusan maqlin? Haddii kale Warsangeli Dhulbahantow shaqadiin be yaa maxaa idinka galay hadduusan maqlin? Ma shaqadiin be? Maqli maayo dee, annagaa ma rabinba. Hay, maqasab ah wax aad ku haysataan. Soomaali Maxmed waa idin arkaysaa, Hawiye iyo waa idin arkayaan maanta. Hawiye o dhan waa idin fiirsanayaan. Warsangeli Dhulbahantow, Muqdishoana siaad u dhantiin ku jirtaan. Yaa idinka saaraya maanta? Yaa idinka saaraya? Idab yeelan weydeeni. Ha, walle waa idin arkayaa waxa aad nagu haysataan. Waa maxaad, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh iyo buu la jiraa iyo magaciisi waa la jirayaa. Xasan Sheikh waa isagay jirtaa. Meeshaan siyaasad weeye, ninkii nin walba ninkuu raba yuu la jirayaa. Mideeda kale, ninkan la leeyahay Farmaajo waa autistic. Fiiris u hadlayo, autistic wey guys. Nin jiraa maaha, ma jiro ninkaani, ma jiro. Balaaya kula tagtay, wax kuu dhiibatay qoladii waxu dhiibataan ula yaabanaha ilaa hadda. Balaaya kula tagtay. Qaabdarrada maalintuu arkay 780 baa shaydaan jalasiya galay. Aniguna Wardhiigley baan ku cakiranahay. Ninka kanina ma intaasu nabad ku maraa? War maa sugtid? Caanaha waa durduran lahayd. Alla ma sugta meher ma leh, alla ma sugta meher ma leh. Laa ilaaha ilaa Maxamed Rasuul. Muxuu iska daadiyey? Alla muxuu maamul iska daadiyey? Alla maxaa Hawiya u heeganaa? Allah alla, ilay tala isuma sheegto. Ilay ninka markii Ilaahay wax ka daadinahayo aan alla wax u qoraynina waa noocaas oo kale. Markaas meel ay ku cabiraan bay waayeeno. Wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh. Ma jeerteen, ma jeerteen. War ninkan meesha aan waxna ka bixin oo beeraha lahayn oo warshadaha lahayn oo webiga lahayn fadhiyo, iimaankiisa ku qaba. Yaa maxaad u gargaraacataayo? Maad iska daysid? Iimaankooday ku qabaan dadkan reer Puntland. Muxuu u kala jajabinayaa? Waxa ma haystaa. Kuwii badaha haystayna iyo webiyada haystayna iyagii baa isku soo jebinaya. Alla Soomaali maxay habaaran tahay! Alla Soomaali maxay habaaran tahay! Alla Soomaali maxay habaaran tahay! Kuwii webiga lahaa oo barwaaqada ka sugaynay oo aan u hanqaltaagaynayna iyagaa isjabinhaya. Ka hor webiyada isku jabinhaya. Alla Soomaali maxay habaaran tahay! Annaguna meeshaas waxaanu fadhinaa ciriddu aad moodaa naar naaraha ka mid a. Hadday tahay iimaankooda ay ku qabaan dadku, iimaankooda yay ku qabaan. Laakiin adigiibaa waxaad aragtay waxa war nabadda dadku ayagaa keensaday. Dad isleh oo isoo kaboon yaa meeshaa degan. Gaariga ka baxa, maxaa la dhahay, Boosaaso oo Sanaag taga, wacadalla banaankaasaan iska fadhiisanaa. Intuu gaarigu naga jabo yaan saa u seexanaa. Markaasaan ugaarta, markaasaan waxaana dul maray, markaasaa xoolaha, markaasaan reere u tagnaa, markaasay caanana siiyaan. War barwaaqada dadku ayagaa keensaday. Yaa wax dowladu u keentay maahane, ord hana dhex gelini. Alla Ilaahu naga soo saar, Rabbi Raxmaan, ninkaas autistiga. Ilaahu ninka autistiga ee ka madaxa sabulo laho, maxaa la yidhahdaa magaciisiga, dictatorka, Ilaahu naga soo saar, Rabbi Raxmaano. Dadku waxaa deeqda nabad. Puntland waa nabadeeda iska haysataa halkaas. Dadka af macaan baa lagu cunaa, dadka af macaan. Hadda shalay wiilaan dhalay baan si xun ula hadlay. Saaka markuu toosay oo iskuulka aadahayay baan, "Hooyo macaan, gacalo." Wallaahi waa aamuso iisoo rajo. "Hooyo raalaahow," buu yiri. "Hooyo raalaahow, shalan kugu xanaaqay." Anaana ku xanaaqoo ka gardarnaa oo qujuqujeeyey. Dadka af macaan baa lagu nuugaa, af macaan baa dadka lagu nuugaa. Afkii macaan qofka autistic hadduu yahay waxaas ma yaqaan, moogta. Ha, autistic wey ninka kale. Ilaahay ha naga saaro. Hawiyow, afka way dhigta.
Maxaa la isbaaro? Wallaahi isbaaradiinni dhigta Afgooye yuuse idiin soo geli. Markuu soo wuxuu isleeyahay inta carro soo gabagabaysid soo noqe, maalintuu baxo yuuse idiin soo noqon. Ha, war yaa Ilaahay yaqaan, saasuu qori dable ugula wareegaya, qori dable dadadadadada dadka ku dhajiye Warsangeliga iyo Dhulbahanti. Markaasaa bababa, markaasaa naasiya nikax, markaasaa naagihii Mareexaanku qabeen iyo naagihii magaciisa iyo wixii shaqo ka rabay iyo wixii la yiri shaqo qaada iyo wixii shilima la siiyeyba isla kaceen, ba cirkay marayaan. War xaggaana waxaa kaa xiga Somaliland oo aadan la heshiin karin. Xaggee degaysaan? Xaggee degaysaan? Halkaana Somaliland baa idinka xigtee, xaggee degaysaan? Maxaad reer Dimaash hadde dadka walaalkeedu dab ku dhacaya waa inaan ka celiyaa. Maxaa igu haysataa? Nimankan Puntland jooga ma heshiin karaan, dadkiina waxqabad bay u baahan yihiin. Maxaa la samaynaya marka? Qofkii qaladka lahaa hala saaro, qof allaala qofkii qaladka lahaa hala saaro. Madaxweyne waxay ku eedaynayaan 9 bilood oo caataa oo ay dabada haysteen, mahartay marag baad iga tihiin, dabada haysteen oo maalinba hadal dhahayeen oo maalinba kan dhahayeen oo maalinba body language tusayeen oo maalinba xataa amarkiisa aysan qaadanayn oo maalin meesha doonay ka baxayeen bay waxay ha saas la samey bay waxay ku eedaynayaan tan madaa same. Waa been. Ha, war haddaa igu eedaynaysid, waxa waa arkaya waxa kaa guuxaya. Maxaa Muqdisho ku geeyey? Maxaa gaariga kusii gelinhaya? Ha, maxaa adiga, maxaa kaa guuxaya? Maxaad mooshin uga keeni weyday waxa lagu samaynahaya ciyaalka reer Puntland, shahaadadoodii la haysto, fiisooyinkoodii la haysto? Maxaad uga keeni weyday mooshin haddaad haanyar ku curatid? Yah, Karaash iyo Dhoobo Daarado, maxaad mooshin uga keeni weyday? War wuxuu xiray golihiiba dha, aqalkii waa xira dhag maanta ka hor jo. Ha, waa nin amar lasoo siinayo, waa ninkii intuu ka yaabo faraha kala baxayo dhulkiisa Ilahay iska mara Dani ilaa fiiri asagii loo soo dhacay oo inta loogu yimid aqalkii lasoo fariisiyaa, cay lagu goglay, inta nin lasoo isticmaalay cay lagu goglay, kan madaas iscasil iswaxee. War it takes two. Waxqabadka Puntland aniga adiga giddigan iyo ka dhexaysaa, waa ina anagoo dhan waxu qabanaa, not only maxaa la dhaha ninka la yidhahdo ee Dani, all of us. Laakiin marka adigu giisayso meelkaa lagaa soo waxaynayo, no, ma hayo. Maxaa la Dani waa far keliya fool ma dhaqdo. Maalintuu fariistay bay ku bilaabeen, maalintuu fariistay. Anigu Dani supporterkiisa ma ahayn, laakiin aniga waxa i deeqa waxqabad. Puntland waxa maaha meesha. Anigu Gaas baan jeclaa, Gaas tag. Marka wixii meeshaa fadhiista waa inaan soo dhaweeya, laakiin maya, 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 maya. Haye, waryaa, dhegeysta, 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 dhegeysta. Dadka yaan la isku dirin. Qoriga dabkalena hala joojiyo, qoriga dabkale hala joojiyo. Warsangeli waa tol, maxaa Dhulbahantana waa tol. Meesha ay leeyahay Maakhir baan dhisranay, magaysa xaggee geynaysaan? Somalilandna dhinacan bay idinka tahay, xaggee geynaysaan? Muxuu ku samaynaya middaa maanta wuxuu soo dhigay elataraya ciidan baa war waxaasi ma jirayse. Dadka waxaan jirinin ha u sheeginina. Soomaaliya haddeer Etoobiyaan iyo dad haddeer shisheeyo haddeer laaye iyo waxaas hadduu sameeyo, yaa waa meeshii noloshooda oo dhan ay ku baabi'i lahayd. Mana dhacayso. Haddeeraa Somaliland iyo idinku dagaal idinku jiraayo rabaa inuu ninkaani dhammeeyo idinkii baan laakiin rabin. Wuxuu yidhi ninkii la oran jiray buuggiisa qoraalka, ninkii la oran jiray Gaas baa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi transitionka dad baa rabin in laga baxo Soomaaliya. Hadda ma rabtaan inaad Somaliland iyo idinku midowdaan, waxaad rabtaan inaad saa dhooqada ugu jidhaan, xagga barataya bal xaggana baro, xagga barataya bal xaggana baro, marna xagga ku jidhaan, marna xagga ku jidhaan. Car inta statekaad sheegaysaa noqotaan, car lugihiina meel isugu duwa, car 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 madaxiina meel isugu xirta, car oo meel muuqda. Habra halkaan ka kaceena bababababababa naagahan ogaho Warsageliba halkaan magaaladan bay 2 jilo Warsageli baabaha isaga dhigeen. Bal car inta meel fadhiisataan yaa. Ma garat?
Waxa waaye dad baa dadka qaarkood, ma ogtahay, Soomaalidu ma garanayo sida ay wax u fiiriso, sida aragtidoodu tahay. Farmaajo anagu waanu jeclayn, madaxweyne Soomaali loo doortay buu ahaa, madaxweyne kuwii hore ka bedelan buu ahaa, xoogaa power uu lahaa, inkastoo uu ahaa unofficial, xoogaa power uu lahaa, laakiin powerkii waa iska daadiyey. Ha, caqliga waxa weeye saliimka Ilaahay wuxuu ku siiyey inuu caqligu kuu shaqeeyo, caqligiibaa u shaqeyn waayey, waa iska daadiyey. Maanagaa marka maalin kasta ninkii wax iska daadiyaba maxaa la dhahay, na leeyahay Majeerteen baa iga daadiyey, Majeerteen baa iga daadiyey, kii iska daadiyaba Majeerteen baa iga daadiyey. Caqligaagaa kaa daadiyey, anugu Majeerteen kaama daadin, waa anagii kugu dhammayn gidigaya saan u dhammayn. Ha, haddana raggan qaarkood Daarood, ninka Daarood maxuu Majeerteen saasa iyo annagaa dhalnay. Anigu waxaan idiin sheegayaa nimanka Warsangeli iyo Dhulbahanta, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dad wada dhashay baan nahay. Shalay wixii idinka dhacay waa loogaa, shalay xilligii Siyaad Barre meeshaad geyseenna waan ogaa. Wixii aad shalay igu samaysan maanta ha igu samaynina, maanta ha igu samayn. Qofku mar waa qaldamaa, laakiin laba jeer ma qaldama. Ha igu samayn. Meeshaa nin waxaa taagan Siyaad Barre aan ka ursanayo, no matter what, Siyaad Barre aan ka ursanaya. Anoo ka ursanaya soo ma soo dhaweyn, anoo ka ursanaya soo seef dahaba ma siin, soo sun dahaba uma xiran, anoo ka ursanaya og meesha uu jiro. Ha, asagu soo iguma soo laba kaclayn, asagu soo cadownimo ima tusinin. Dhulbahanta iyo Warsangeliya, walaalayaal, dad talaanahay, waadna iiga sokaysaan. Wixii shala aad tusteen maanta hay tusinina. Shala waxa ay tusteen, ha, shalay waxa ay tusteen ogaada. Hadhow lafaa la turu doon, maafeenka lagama laysto. Waxba dadadadada garaac iyo magaciis iyo habla garaac iyo haga garaac iyo xagga aad iyo maanta magaciis iyo maanta Warsangeliyow ina Dhoobo Daarood. Awal buu caada qaata ahaa. Awal Puntland baa kusoo arkay anigu isagoo Aaranjaana. Dhegeysta hadda, Aaranjaan isagoo ah maalin walba nimankan gooshaya hadda meel kale aadayana, annagu taagiyo tabar ma hayno. Ha, shalay Aaranjaan bu ahaa, maantana muxuu yahay? Aaranjaankii buu haystaa, Aaranjaan bay haystay. Hadda Aaranjaanku gabadhiisa xataa ilmo ka dhaleen oo qabaano ay isku haysteen, is haysteen. Ha, maantana muxuu yahay? Marka waxaa ma idiin sheegaa, walaalayaalo, nabadaa idin deeqda Puntland, nabadaa deeqda, walaalayaalo, nabadiina durdurta, walaalayaalo. Intaa yartahay dadkiina idin soo diray banaanka waa aragtay meeshaa doontaan timaada. Wallahi gaarigu intuu nala jabo baa meelaha saa isaga fadhiisanaa. Fiiri, markaasaa gaari kala yimaada, markaasaa biyo laga qaata. Wixii dadku islayn jireen, xabada isu qaadan jireen, haba yaabin. Halkaasaan biyaha wada cabnaa, shaaha wada karsanaa, wada cunaa, lugaynaa. Xabad lagama baqo oo ciidan lagama baqo oo wax ciidanoo intaas socda qabdhee qabdhee sida koonfurtan wax laga baqay lagama baqayo Puntland. Haddaad maanta banaanka inta gaarigaaga dhigatay seexatid, waaguwa ku baryaado nabada. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Walaalayaalo, nabadaana deeqda. Walaalayaal, u sheergareeya. Walaalayaalo, idinkuna qoriga dabka leh oo aad la wareegaysaan joojiya. Ha iska caytamaane, waxaas ha u dangelin. Waxa weeye, walaalayaalo, walaalayaalo, dadka mideeya. Soomaali waa burburta, walaalayaalo, Soomaali mideeya. Walaalayaalo, Soomaali mideeya oo Soomaali isu keena oo walaalayaalo macaan oo maxaa Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo Soomaali midee, Ilaahu midee. Waxaa la leeyahay naya Maxamuud Salaam, Maxamuud Salaam aniga maaha. Dani anuu lama socon, haddana waa guulaystay. Okay, ha guulaysta. Muxuu ku guulaystay? Ma cid buu xoogi? Waa may. Maxamuud Salaam maxaa madaxweyne ka dhiga? Idinkaa ka dhigay. Ha, 17 baa Dhulbahanta haysaa bilaa macno. Ha, hal degmo uu leeyahayna Puntland laguma hayo. Haddana is okay, asagaa doorta. 17-kaa doorta, sagaalka Warsangeli baa doorta. Waa lagu dulman yahay Puntland. Dani waxaan u dirayaa maqaal, Ilaahayo warkayga u maqlaa intaa u gooyo. Daniyo, waa lagu dulman yahay Puntland. Darbi Daarood waa ku dulman yahay Puntland. Dashishla Puntland waa ku dulman yahay. Cali Saleemaan Puntland waa ku dulman yahay. Nuux Jibraahil ool Cara Maxamuud Saalax, dad badan baa ku dulmane. Yaa.
Warsangeli iyo Dhulbahanta haddaysan rabin Puntland, dastuurka Puntland inta la furo ha loogu daro xubnahaas ayaga. Puntland waa ishaysan ka dhaa. Dowlad goboleed waxaa noqon kara dastuurka Soomaaliya wixii laba gobol iyo ka badan. Hadday ka baxaan iyagu maba la hayee, ha gobol ay leeyihiinna lama hayee. Ya Sool iyo Sanaag labadii gobolba Somaliland baa haysata oo xaqiiqa. Ha degaan dadku waa iska reer Puntland oo waa Harti, laakiin Somaliland baa haysata. Ma garta? Lagama goyn karo reer almaadeerta, lagama goyn karo. Xagga baratay bar xaggana baray ku jiraan, xagga baratay bar xaggana bar, xagga baratay bar xaggana waa u kala socdaan. Lagama goyn karo marka ilmaadeertayo. Marka yaan la isku daalin. Puntland keligeed ba istaagi kadhaa haddaa ka baxdaan, keligeed ba istaagi kadhaa. Dadka ku dulmanna waa maxaa la dhahay, xubnahaasay helahayaan. Reerka adduunka ugu jeclaa waa Derbi Daarood, waa Laylkase. Aad iyo aad baan Laylkase u jeclay. Garabkooda Allaha gala Laylkase, Laylkase garabkooda Allaha gala. Sharqan kama maqlis. Hadday waxay rabaan qori dable saas dabka inay ugu dhajiyaan, dhish dhish dhishna ku siiyaan. Oo Laylkase ma u dareynahay markii maxaa la aan xaarxaaranaynay badda Garacad oo aan kala ayn ee noo dhagax dhig, xataa isaga aan yacna aan kaga dhigaynay inuu aan ku sharfaynay. Ha, waa ku sharfaynay ilaa annagaa dhigan karna moogta. Ha, haddaba annagaa dhisana maraan ku sharfaynay. Ya nimanka la yidhaahdo Laylkase ayagaa macaashaya, annaga wax dhan waana soo dhaafaya. Suuqa weyn oo alaabta lagu kala bedelahayo, maxaa la dhaha, Laylkasa degmadooda laga dhisay, laakiin qori dab leh, ha, qoriga dabka leh tushdhe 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 baad ku siinaysaa. Waa warkii Aadan, muxuuha magaciisiiyo unsi unsi, waaba sidaas unsigaas aad arkaysid. Wallahi bilaahi waa unsiga ad arkaysid. Ninkii damcayna unsida meel ba iska gubay. Waa exactly Derbi Daarood, Laylkase ayagaa macaashay. Anagu haddaan inta kala nahay waaba na soo dhaafayaaba jidka ka soo baxa. Marka haddii Ilaahay idmo dekadaa la dhiso Garacad, alaabta markii baabuurta soo qaadaan suuqa ay ku kala bedelmayaan oo yani lagu kala gedinayo, wuxuu ku yaalaa Leelkase degmadooda, degmada Leelkase buu ku yaalaa. Marka laakiin adigu iyagu taama fiirinayaane, waxay rabaan qori dab leh tushdhe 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 ha bay ku jiraan. Ha, Leelkase waa reerkan ugu jeclahay Soomaali, waa reer edab leh, dhinaacad, iimaan badan, dulmi lahayn. Laakiin Daarood, Daarood waxba Daarood kaama gelin. Haddaad dhegeysanaysaan Derbi Daaroodo, wax kaa gela ma jiro. Ooda abka dhow annagaa isleh. Farmaajo waa baxayaa, laakiin at the end of the day aniga adigaa isleh. Ha, at the end of the day baa English ku dhahaa. Ya aniga adigaa isleh. Yaan la isku kandirin, ha maqlin, ha dhegaysan ninkaa la yirahdo, maxaa la dhahay, Farmaajo iyo Khayro iyo beladan iswadata oo inkaarta qaba. Waa ayna dhaafayaan. Annagaa isle, annagaa wada joogna, annagaa walaala. Walaalayaalo, nabadaana deeqda. Maa walba cidu xisiinaysa jirta waa may. Nabadaana deeqda, ilma adeerayaalo, nabadaana deeqda. Nabadaan ka talino, nabadaan ka talino. Ilaa xalay idinkama seexan, ilaa shalay idinkama seexan. Maalin maqeyladaasaan ku jira haya. Ilaahu Rabbi Raxmaan iga madoobee Facebookan hadduu khayrku isun iigu jirin, khayrku igu jirin. Ilaahu haddii khayrku igu jirana warkaygu dadka gaara. Lacag inta malaayiin haddaad haysatid oodan nabad haysan ma cunaysid. Inta lagu dilo yaa mid kale cunhayaa lacagtaadii aad maanta dhan soo shaqaynaysay. Walaalayaalo, naga daayay dadkaas ku dirnine. Walaalayaalo, naga daaya, waa idin baryayaaye. Walaalayaalo, hadda gabar baa soo gashay, naa reerkii ku qaba. Haddii reerku i qabaana maxaan ku sameeyey? Ma reerka ma dhib baan u geystay reerka? Reerka haddaan yaa wax u sheegi lahaa waa aniga number one. Anaa u sheegi lahaa, anaa wiilasheedu ka dhasheen, anaa u sheegi lahaa. Cid kaleba uma quuraba inaa af kusoo kala qaado Dhulbaantay Warsangeli. Aniga aan ahayn cid kale uma quuro. Anaa Warsangeli iyo Dhulbaanta u jooga, anaa af kusoo kala qaadaya, anaa dhahaya ilma adeerayaalo jooga oo meel fadhiista. Marka ilma adeerayaalo fadhiista, u sheergareeya, jooga. Waxba giisgiiskan iyo magiciiskan waxba idinma tarayo. Maakhirista xaggee maakhirka geynaysaa? Somaliland yaa kaa celinaya? Horta marka hore intaad waxba samay isbitaal la samayso, ha dhaawacaaga yaa digatid. Ilayn waa talo. Ereygaasna aad buu u qancaya.
Ereygaas aad ba maxaa la wax weyn ugu qabanayaa. Isbitaalle aad daawicina dhigataan samaysta. Ha, ilaan intaad Somalilandna afka la gasheen, Puntlandna afka la gasheenna, goosateenna, yaa dagaalna kusoo qaadeen, la dagaasheenna, dhaawiciina laydinma daweynaye. Samaysta, waa iga talo. Ha, gabdhaha bacbacbacbaarka furay, dumar badan oo halkaan wada single ah meesha ku jiro, waa waray, waa wareeda ku hayana. Gurguursada, ha, gurguursada yaaban u labalabeeya, sibay u yaaban yihiin oo ishana idinka fiirinahayaanood waxay rabaan inaad labaysaan. Qaar baa jecel niman naaga qabaan aan ogahayo, maxaa la dhahay, Warsangeliyo niman, maxaa kale Warsangeliyo, naaga Warsangeliya qaba, qaar baa aad u jecel aan aqaano, ma garata? Nimanku laba naagoodna waa magsoo qabtaa wuxuu haye. Gurguursada, gurguursada gabdhaha, gabdhaha gurguursada, ha, laba laba gurguursada. Qaar badan baan aqaanaayo haddii aan laydin reeyahay. Assalaamu calaykum abay.
Wacalaykum salaam. Waa iga qoslisay wallaahi. Maxaad tiri? Gurguursada, raggu ha bataane.
Ha.
Loo yaqaanaan.
maya, ha bataan Keli yah.
Raggu ha bataane, ha gurguursadaan.
Rag ha bataan keliya maaha. Waxaan arkay qaar badan oo isku giisayo, isjecelo, laakiin naa kaloo Warsangeliya ay ku haysaa, car car cararta ku hayso. Marka meeshaana waa arkaya giiskooda.
Wareerkaas waa la yaqaana. Oo maxaa laga sheegayaa? 17-kii xildhibaan oo Dhulbahante iyo sagaalkii Warsangeliba gacantay taageene.
Dee ha.
Maxaa meesha yaala? Yaa waa nimankii dhoobo dooreed ka codeeyey.
Haade.
Maxaa meesha yaala?
Nabad bay rabaan abaayo, nabad dadku, nabad baa dadka deeqda.
Maya, nabad Wax ka fiican male, laakiin qalalaasaha la wado iyo dhiigga meesha lagu daajo horta aad baa uga xunaa. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta ku dhaawacna Allah u boogday u dhayo.
Aamiin.
Marka Puntland nabad bay kusoo baraartay in muddo ah, 21 sanay jirtay.
Aamiin.
Maanta Farmaajo gacmaha dhiiggale uu kala baxay, waa waxa isaga mas-uulka ah, isagaa mas-uulka ah, isagaa baarlamaanka ka dhex qasay. Marka Farmaajo Puntland faraha ka qaado oo gobolada dadka masaakiinta faraha kala baxo. Ninkaa ma ujeedaa, waa u dhamaatay qoladii Yurubi, qoladii doorashadiisiina waa soo dhowdahay. Wuxuu talo uu faro ku haya male. Farmaajo Mingista waa baxayaa, wuu baxayaa, mana uu soo noqonay, ma uu soo noqonayo.
Ha, oo hadda waxay Hadda 30 beri bay usoo qabteen, 30 beri ilaa November.
Waa inuu soo sheegaa dee doorashada wuxuu uu ku damacsan yahay.
Ha, laakiin isagoo isma lahayn ya.
Tan labaad Muxuu islahayn?
Isma lahayn, wuxuu islahaa balaaya kula tagta. Waa ninka hadda damacsan inuu sidii magaciisiga noqday SDF iyo SLM iyo
Oo ma jabhad buu samaysanay?
Waaba sida.
Ma dhici karto. Meeshaan baarlamaankan, dowladdan federaalka 4 sano waa u sharci qofka inuu dhammaysto. Afartiisa sanona waa ka jiidanaya. Farmaajo yuu iswaalwaalin, daaroodnimona u shaqayn mayso, cid kalena u shaqayn mayse. Farmaajo jambalka hana maqashiiyo intaa keliya uu joogo dhowrkaa bilood ah u adkaysanayna, hana dhaafo. Fidmo iyo balaayo iyo dab iyo olog iyo fara dhiig leh buu Farmaajo soo kordhiyey. Hana dhaafo ninkaa, faa'iido uu keenay male.
Qabin.
Dowlad goboleedyadii dhisnaa buu dumiyey, labadii hadda ugu dambeey buu liiqliiqiyey. Farmaajo dadka u gacan taagaya oo leh dowlad goboleed buu noo dhisayaa, wallaahi billahi inuu koobiyaana inii shubayn, baradiinana waa idinka kicinayaa. Asaguna ma aragtay kaaraha AMISOM buu wallaahi ku cararaya. Afgooyaa tiriya inuu hadduu ka baxa Xamarna uuna Afgooya soo gaari karin. Taasi anuu kuu sheegayaa. Farmaajo waa loo fadhiyaa, xisbiyadii o dhan baa u taagan, goyska dambea loogu dhegan yahay. Waxa waa one minute iska dhaafay, one second kuma darsan karo.
Ha ha.
Waana kaaga baxay, soco, ku soco.
Haye macaan.
Hawshaada wado.
Thank you.
Aye.
Waa runteed, one day marka lafaan la tuuri doona feenka yaan laga laysan. Waanu wada joognaa, walaalaanu nahay, waa isqabnaa, waanu yaan annagu annaga Kuma darsanayo Farmaajo, one day kuma darsanayo. Waa tegey. Maanta markuu Baydhabo aado, diyaaraddu kasii raacayaaye, waa exide, maaha sooma noqonayo. Waxa weeye nimankan, maxaa la dhaha, Warsangeli, Dhulbaanta, walaalayaal, dad walaalaha nahay, waana wada dhisanay Puntland, nabadaana na deeqda. Dadku waxaa yarkaa dadka aan u dirno iyadoon deeqinin iyay waxaas yarkaa ku noolaan jireen, waxaase ka daadinina. Ha intii dhimatana Allaha u booga, intii dhaawac Allaha u boogadhayo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Ilma adeerayaalo, walaalayaalo, waa idin baryayaa, dhibka aanu iska dayno oo Soomaali baanu nahay, maxaa la yidhahdaa, aanu midowno oo aanu ka midowno oo haddeer iyo dan, haddeer iyo dan iyo cashiraan ku qaadano wixii dhacay, wixii dhacay cashiraan noo noqda. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan welcome dhahnaa, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan dowlad wanaagsan aan dhisanaa. Dowladaan u dhannahay waa inaan dhisanaa, dowladan Americana waa inaan dhisana. Especially gabdhuhu waa inaanu xoog saarnaa in annaga ama annagu aan madax noqono ama annagana laka amar qaato. Ha annaga in nalaka amar qaato oo aan ragga gadaal ka joogno oo aan urur samaysano. Bal hadda dhegaysta, oo nalaka amar qaato, aan ognahay waxa jira, iyo in annaga bas naloo banneeyo. Ha Soomaaliya inay noo banayso oo annagu aanu madax noqono, wax ka dhexeeya ma jiraan. War ma beentay amase runtay? Ma garata walaalayaal, ama beentayba? Waxa waaye, maxaa car soo qabaa wiilka? Haddaan kusoo qabto maxaad samaynaysaa walaale? Kumee haddee aan kusoo qabtee? Waxa weeye meeshaan waxa jooga oo problemka taagan baa idiin sheegaya. Problemka meeshaan jira waxa weeye dadkii dulmi yaa la rabaa in lasoo kala dhexgeliyo. Dulmi waa tegayaa, wuxuu rabaa dab inuu kasi dhex shido. Dabka yaa ka shiday? Farmaajo. Yaa ku shiday dabka? Annagu kuwaanu shiday Farmaajo. Waanu jecelnaa, waanu rabnay, cirkaanu maray, Soomaalida cirkay marinaysa. Asagaa Farmaajo dhibkaas isu keenay. Asagaa arki waayey Galmudug iyo Puntland sida laysu dhex marhayo, nabadda u tahay, baabuurka ugu dhex maray. Asagaa arki waayey waxaasoo dhan oo yiri aniguna war dhiigle waan ku cakirana, ayaguna ma halkaan bay joogaan. War dadkan Galmudug iyo Puntland dee nabadda ayagaa samaystay. Ha dadku ayagaa nabadda samaystay adeer, adigu oomaada samayn. Shala maantadan baad u timi. Ha wiil yaroo spoil ah, gabar saaxiibta waxay tiri spoil wey bay tiri. Isagoo yar baa waxaa la geeyey, maxaa la yidhaha, la dhahay Maraykanka. Isagoo yar yaa Maraykanka dowladda Siyaad Barre u dirtaa la yiri. Isagoo yar buu wuxuu ka shaqayn jiray safaaradda Maraykanka ee America. Isagoo yar buu ka shaqayn jiray. Ka war opportunityga la siiyey, wiil Soomaali lama siin Farmaajo. Marka qofaan birtu caleeshan oo dhibaato soo arkinin wax ma qaban karo. Waa lagu degdegay ninkan, wixii ku degdegayba haddana waa uu naga baxayaa. 4 sano baaba'ay, 4 sano nolosheena ka go-an weeye, 4 sano Soomaali ka go-an weeye. Aanu tashano, aanu tashano dumarka Soomaaliyeed. Soo qabso. Wallaahi ma soo qabsan kadhi, wixii dadka dhan waa soo qabsan layaa, mana soo qabanaya, ma samayn karo. Dadkana istaag weeye. Dumarka Soomaaliyeed waxaanu rabnaa maanta wixii ka dambeeya in, maxaa la dhahay, laga dhigo. Ma soo qaban karo. Maanta wixii ka dambeeya dumarka Soomaaliyeed xoog bay yeelanayaan, ama annagaa la wareegayna maamulka Soomaaliya, ama urur dumar Soomaaliyeed oo madaxtooyada fadhiya oo la shaqeeya oo og baa la samaynaya. Wiilka dhimanaya iyo wiilka dhaawaca iyo wiilka waxaynaya gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Wiilka dhimanaya, kan dhaawaca, kan jeelka ku jira, kan banaanka ku dhibaataysan, kan khabrada cabaya, gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Ama annagaa maamulka Soomaaliya la wareegayna oo dumara la wareegayna oo madax ka noqonayna, ama annagaa nala ka amar qaadanaya oo waxaanu yeelanaynaa, maxaa la dhahay, strong, urur strongia oo hoos fadhiya Villa Soomaaliya oo amarka dowladda siiya. Istaag walaala, idinma soo qaban kara. Istaag baa dadka dhan ku noqda. Haa, waa kusoo qabta, soo qabsa abo. I think inay tiri soo qabo. Adiga ma ahayn miyaa?
Maybe asaga ma ahayn. Waa ku soo qabtaa de, no answer buu yidhi. Soo qabsay. Haddee idinkaan soo qabsanaynin, anugu I try my best. Ha kaamaradan idiin saarnayn baa umalaynayaa. Waxa weeye, mataqaanaa, waxa weeye dadka Soomaaliyeed nabad baa deeqda. Ilma adeerayaalo, nabadda hana deeqdo. Haddee inta i tiri soo qabo baan ku soo qabtay. Cabdalla Rashiid Cadow, waxa weeye ninka la yidhahdo Farmaajo waa naga baxaya, insha Allah, bismillahi kariim. Lafaa la turi doono, feenka lagama laysto. Hadda waxaa soo socota dowlad, hadda dowladdaa soo socota, aanu midowno, aan dhex galno, strong aan samaysano, urur dumar oo maxaa la yidhahda, strong aan samaysano. Ilma adeerayaal, gabdhuhu Soomaaliya ha kacaan, sidaan kuma jirayno. Waxay tiri gabar shalay ii timid, waxay ugu tiri Soomaaliya meel walbaa nala kaga sheekaystaa, la socda. Aniguna high school maraan ahaayo Kanada joogay, yaa maclimad Ingiriiska ii dhigi jirtay oo Faransiisa. Dhegaysta, Faransiis way Ingiriiska ii dhigi jirtay. Yaa maalin ii dirtay, waxay ii dirtay paragraph. Paragraphkii aan kasoo shaqeeyay. Markaas waxay tiri paragraphka qof kasta paragraphkiisa, paragraphkaas qof walba noloshiisa ha kasoo hadlo paragraph. Markaasaan waxaan ka bixi waayey "my country, my country, my country". Markii dambe aniga ila jeeda inta istaagtay, waxay tiri next century, next century ma jiri doono waxa la yirahda my country. Next century waxa la yirahda my country ma jiri doonto. Anayna ila jirtaa mogta, my country saas, my country saas, my country saas baan ku waashaana. Anayna ila jeedaa. Sidii waa dhacday. Gabar kale waxay tiri high school Maraykan ka dhiganayay, nin Maraykana wuxuu igu dhahay Soomaaliya waa meesha keliya oo resourcega loo raadsan doono in the futureka. Fiiriya, Soomaaliya waa meesha resourcega loo raadsan jiro. Warnimayo, annagu halkaan baan qaaqda ka lehna iska maqalnaa. Dadku waxbay akhriyaan, read gareeya, wax read buugaagta xataa la qoro, meel aan Soomaali lagu xusayn ma jirto. Nin kastoo buu qora oo taariikhda ka sheekeeya Soomaali ku xusaa, because I don't know waxa naga muuqda, waxa jira ma garanayno. Waxaan maqlay satellite-ku inuu Soomaaliya qabto baa layiri, meel kale ma qabtaa layihi, Soomaaliya qabtaa baa layihi satellite-ku. Waxbaa Soomaaliya yaalla iyagoo ay og yihiin. Maxaa yeelay 30 years saan dadku uma burbursanaanayo. Reserve baa naloo haystaa, reserve. Laakiin Maraykankan intii gaalgaalna cuni lahaa dhibaataanu ku jirnaaye. Ninkaan inta wax inta loo yimaado yira waxaana naga jaf yaa colonize, na colonize garayso adigu. Ha inta kun country na colonize garayn lahayd. Shala gabadh gabar waxay ii sheegaysay, maxaa la dhahay, Egypt, waa hadda Egypt inay carro alla u xiran tahay ilaa maxaa la Afgooye, ilaa carro beeraheeni inay u xiran yihiin oo alaabta looga soo qaado, qudaarta in looga soo qaado inay u xiran tahay. Can you imagine? Annaguna hadal baan leenaha, annaguna waa hadlaynaa hadal, annaguna waa hadlaynaa in hoostaas nala ka guranayo. Isma ogin. Alla isma oga, waa naagaan isogeyn baana. Walla Soomaaliya waa naagaan isogeyn. Alla Soomaaliya naagaan isogeyn weeye. Ilaahay waa ogyahay. Isma og islaanda waa lagu guranayaa. Bal Egypt yaa webigii Niil baa laga qabsaday. Etoobiya iyada dagaal bay qiriga qiris la joogaan. Marna saasaa loogu fatahayo, baabahbu ka dhigaa, marna jaf baa laga siiyaa, macaa oon baa hayaa layo oon biyaha xataa ka go'ay, biyahay ka samaysan jireen. Yaa waana loo tasha, waa loo qayila. Annagii yaa annagay nagu sii jeedaan, waa laysku kaaya jeedinayaa. Saan uga sii jeensano waxaan oo dhan waa laisku kan jeedinayaa. Walaalayaal, waan ka kacna meesha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhaha Soomaaliyeedo, gabdhaha Soomaaliyeedoo qalbiga igu haya oo nolosha igu haya oo ila jira markasta oo ila jira. Waa dowladdan soo socoto, ama gabari ha maamusho ama ha laga amar qaato, ha ama ha maamusho, maadaama ninkii wax ahaayoo dhan anigu aan soo halkaa dhigay oo anigu aan dhalay oo anigu aan ka dambeeyo.
Ama aniga ha layga amar qaato oo anigu aan xudun noqdo, anigu aan horboodo, ama anaga maamulkaa naloo dhiibo. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Bal waxa Puntland ka socda fiiri, waxa Galmudug ka socda, Jubbaland wax ka socda fiiri. Waxaa ma rag ba? Waxaa ma rag ba? Bal fiiri, muxuu ku hay 4 sano nadiifa intuu si fiican u nadiifiyo Muqdisho keliya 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 keliya, intuu nadiifiyo oo hagaajiyo oo yaa waxa dhan dhammaan intuu gudaheeda dhagax dhigahayo, mu koonaheeda dhagax dhigo, koonaheeda mu dhagax dhigo, muu isbaarada koonaha inta dhigo kusoo, maxaa la dhahay, inspector kusoo sameeyo oo kusoo kala waxeeyo. Waa isaga magaalada bartankeeda hoteeladii la degi jiray oo dadku lacagta iyo dhaqaalahaas maxaa ka samayn jiray ka xiray. Annagu ninkaasoo kale ma rabno inuu yimaadana. Waxaan rabnaa ninka maanta imaanaya nin birta calashada oo arkay Soomaali meesha la kala geeyey. Nin waxaan rabnaa Soomaali isku haynaya. Bal hadda walaalayaalo, Canada sominar, Canada gobolka ugu barwaaqa sooraysan waa Alberta. Maalin walba Alberta waxay ku haysaa, waa giistaa, maalin walba waa giistaa. Aniga xoolaha haysta, xoolahaygaasa lagu maalin walba waa la dhabaandhabaa, dhabaandhab baa lagu hayaa. British Columbia iyaduna waa lamid, dhabaandhab baa lagu hayaa. Annagu waxaan rabnaa nin ragga isku dhabaandhabaya, isku maslaxayaan rabnaa, dhahaya: "Xaggee uga tegaysaa walaalka hadduusan waxba haysan? Walaalkaasoo kuma baahna, qaran baa nahay, qaran baana deeqa, qabiilka naga jooji, naga dad." Qof waxaan rabnaa nin isku kaya dhabaandhabi doona. Annagu nin reerkiisa qoriga haddana noogu sii qaadaya ma rabno, oo gaala meesha noosoo, maxaa la ilkaha noosoo sifaysanayso. No, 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 ma rabno. Waxaan rabnaa nin isu kaaya joojinaya, nin isu kaaya maslaxaya, nin kaalaya kaalaya dhahay baan rabnaa. Ninkaasna annaga ama annaga ha naga yimaado, gabdhow, dhegeysta, dhegeysta, ama ninka annaga ha naga yimaado, ama ninkaas waa nin annaga amarka naga qaadanaya. Labada mid ka dhexaysa ma jiro. Nin dambe oo maanta dhan inta afar labaatan ka hir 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 hadda meel ku duulaya, hadda meel inta ina adeerkiis yirahdo inaa saas samee, nin loo taliyo, ninka hadda Ohio looga taliyo, saasa ku jirayno, kuma jirayno, kuma jirayno. Waa diin biidni Illaahi kariim. Nabada ilma adeeryaala, waa idin baryayaa. Thank you very much. Waa anigoo leh, waa anigoo Asiisha Cabdaahira oo leh kuwa aniga wax iga dhegaysanaya baimiya. Wallaahi anugu laandheero laandheero dhalay baan ahayo weliba dee maasha Allah, tabaarakallah fiih. Maxaa iga ogtahay? Allow noo dambi dhaaf, magacaaga soo daaye, ha lagu maqlee. Yaa kuwa wax iga dhegaysanahaya, war kuwa ka dhimanaya soo anugu ma dhalin. Kan madaxweynaha yaa dhalay? Anaa dhalay. Kan banaanka waryaa ku tabaalaysan yaa dhalay? Anaa dhalay. Ha, anaa waxaasoo dhan dhalay. Dhibaatada anay soo gaaraysaa maalin kasta. Hooyo waa waray ku hayso ooysa, anigaa u damqanaya. Adeer, labadaasay tegaysaa, labadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biisna waa ahay.